Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Macalin Cabdulaahi Macalin Cali oo loo yaqiinay Macalin Cabdulaahi Tajwiid. Salaada janaasada ayaa waxaa lagula tukaday masjidka Abubakar Sadiiq oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Inta u dhaxaysa Ex Control Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa isqabsaday gawaarida waday culimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo dhammaantood ka wada qayb qaadanayay aaska marxuum Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali Sheekh Cabdulaahi Tajwiid oo dhammaan dunida dacaladeeda ka wada furay xarumo dugsi Qur'aan, kuwa oo ilaa iyo haatan furan. Waxaana ugu dambeyn marxuumka lagu aasay mawlaca Sheekh Xasan Qoryooley oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa culimo aad u fara badan, kuwa oo isugu jiray culummadii uu wax soo baray iyo sidoo kale culummadii ay sii bareen. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, kuwa oo ka qayb qaadanayay aaska. Waxaana ka mid ahaa Macalin Abshirow, Macalin Daa'uud, Doctor Macalin Xasan Sheekh Xuseen, Macalin Muxdiin iyo sidoo kale macalimiin aad u fara badan. Waxa ayna nala wadaageen dareenkooda.
Maanta waxaa soo tugnay macallinkii weynaa oo ummadda Soomaaliya macallinkeeda ah, ummadda Soomaaliya macallinkeeda, magaalo as kutub soo akhrinin oo aad beri mataqaanaa oo qiradan tajwiidka uu gaarsanin ma jirto. Marba meeluu tagay. Marka insha Allahu maanta xaafadayna ugu badan Madiina ayaa ugu badneed dadkii ka diin qaaday. Maanta waa la soo sagootiyey Sheekh. Hadda Ilaah yidhaaho jannada Allah geeyo insha Allahu. Maarata unakoo qalbi fiican leh, annagoo jecel ayuu naga tegey. Aakharan insha Allah meelaha iskugu tegi doona. Ilaahay idinkiis waxa waaye qof hadday dhimato oo Ilaahay mataqaana ka qaado, idaa maata ibni Aadam inqada camalu ilaa min halaatha li. Saddexda waxaa ka mid ah mataqaana sadaq jaariya, ninkii masjid dhiso oo kheer meel ku dhaaf. Kan kale waxaa waaye cilmu naaficu yuntafacu bih. Cilmigaas intii qof ay akhrihayso asagoo akhriyo kale wey. Maalin kasta iyo xawa kasta qofka salaatuliil u taaga Sheekh Cabdullaahi u shaqiyo haysaa, jalaad akhriyo Sheekh Cabdullaahi u shaqiyo haya, qoftii dad barto cilmiyad faafid Sheekh Cabdullaahi u shaqiyo haysaa. Ogow, sheekha beertiisaa wadanaya, beertiis oo adduunya u taal. Marka insha Allah ma dhiminin, kanoo kale waa dhinta lama yidhaaho, xay waaye.
Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Insha Allahu tacaala Ilaahay macalinkeena alla naxariisto, Ilaahay firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisa rawdi min aljanna Allah ugu dhigo. Intaan waxna khaadimiintiisii iyo ardaydiisii waaye, ilaa ajirkood Allah badiyo, culays Ilaahay mana fidneeyo insha Allahu tacaala. Macalinkeena waa xanuunsanahay, waxaan leenahay wa innaa lamufaariqatu lamaxzunuun. Firaaqda naga tagtay waa murugsanahay, waa dhimashadana waa xaq waaye. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay gurigiisa qabriga Allah waasiciyo, rawd min Allah u dhigo, awlaadii uu ka tegay oo aniga aan kamid nahayna Ilaahay ha barakeeyo, gadaashina mana fidneeyo.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka soo noqonnay oon ka soo duruqnay goobtii lagu duugay macalinkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Waxaana ka mid ahay ardaydii oo soo bilaabay min alif ilaa baqara. Waxaan ahay dadkii uu soo barbaariyey oo dhaxasha fiican ka qaatay. Qof walba uu arki doono insha Allahu tacaala TV-yaha. Waxaan jeclahay TV-ga in badan badan aqoonsan doonaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo, Rabbi subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo, rawdatu min riyaad aljanna Allah ugu dhigo, anagana bacdigiis Ilaahayna ma fidneeyo insha Allahu tacaala. Maanta in loo baahan yahay, shalay asaa shaqaysanayay, annagana maanta in loo baahan yahay, ducadii loo baahan yahay, camalkiisu u xirmay insha Allahu tacaala. Kuwa u duceeyo, mar walba ka warqabo xaalkiisa, ka warhaayo oo mar walba xasuusnaado Allah naga dhigo, kuwii diintiisa ku dadaalo Allah naga dhigo.
Macalinkeena ma dhimanin, ajirkiisana camalkiisana ma go'in. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min thalaat. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu kugu tusinayaa dadka culammada ee diinta laga dhaxlay inuusan camalkooda go'aynin. Macalin Cabdullaahi oo kalena hadda kuwa sii jiro. Macalin Cabdullaahi Ilaahay wuxuu ku beeray ummaddan muslimiinta dhammaanteed, diintiisa Ilaahay ku beeray. Marka wuxuu ka tegey cilmu naaficun yantaficu bacda mowtihi. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, sidii culimmada horeba noo sheegtay, macalinkeena camalkiisa ma go'in, camalkiisa wuu socon hayaa ilaa qiyaamu saaca. La waayi mahayo ardaydiisa, arday ka mid ah oo diintii uu asaga u fidiyey sii faafinaysa. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu waxaan ka mid ahay arday macallin ka aflaxday, dadkii wax ka bartay ayaan Macallinku wuxuu ahaa macallin oo mujawid ah. Waxaa la dhihi karaa macallimiinta Soomaali, khaasatan magaalada Muqdisho, dadka hadda wax ka dhigo oo dariiqata tajwiid wax ku bara macallimiinteeda ayuu ahaa. Waxaan leenahay qabrigiis Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigiis Ilaahay ha u nuuriyo, rawdatan min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Macallinka ma dhiminin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alculamaa'u baaquuna maa baqiya dahru," ayuu yidhi. Culummada sideedaba adduunka kama dhammaato, mana dhammaadaan, mana dhintaan. Waxaa waaye waa baaqi yihiin. Maxaa yeelay Macallin Cabdulaahi ardaydiis ayaa meel kasta min kulli fajin camiiqin ayay joogtaa. Waxaan leenahay macalinka qabrigiis Ilaahay subxaanahu watacaala rawdatu min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Macalinka waa ahluljanna, markhaati ayaan ka nahay inuu ahlujanno yahay, markhaati ayaan ka nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay su-aasha qabriga Allah ha u fududeeyo.
Macalin Cabdulaahi Macalin Cali oo loo yaqiinay Macalin Cabdulaahi Tajwiid ayaa in ka badan 50 sano waxa uu ahaa macalin dugsi Qur'aan, waxaana si weyn loogu yaqiinay qiraa'ooyinka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka. Waxa ayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed u yaqiineen aabbaha qiraa'ada tajwiidka ee Qur'aanka Kariimka geyiga Soomaalida. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimuw, Sahan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.